Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtay qaaliga eh, waan islaam. Anigo ay Bella Amiira iyo waraseti meel alla meeshaa joogtiin, aad iyo aad ayaan iigu salaama asxaabta qaali ee. Meesha maxaa ku wataa? Bur iyo cusbo yar isku soo darayaa ku wataa meeshaneeti, wax kale ma ku wato. Maanta waxaa rabaa rooti inaan sameeya. Hadda waxaa ku darsanaa xabad ukun aa ku dara, asxaabta qaaliga ah. Ka bacdi hadda marka maxaan ku darsanaa? Waxaa ku darsanaa sokor, aa ku darsanaa sokor oo 2 qaando, 3 qaando kaas ayaa ku darsada oo sokor ah. Marka maxaa ii dhiman haddan, asxaabta qaaliga ah? Meeshan waxaa iigu qasan leebita kaliya. Marka leebitadaneeti aa ii qasan oo kii oo wax ahayaa qastay. Marka hadda marka maxaa sameynaa, asxaabteeya? Marka waa isku qasaa, meeshaana ku shubanaa. Waana ujeedin leebitada oo macjuunka camneed ah waaye, kaasaa qastay. Marka hadda maxaa qasanaa? Waay burkeeyaa qasanaa. Xabadey ukun, wax kale kuma darsanin, leebitale ku dar, wax kale uma dhaweynin. Marka asxaabta qaali ah, ila socda, maasha Allah. Marka hadda waa kase leebitada kaliila ku dar, wax yar biyaa ku darsanaa, mana ku badsanaayi. Marka waa isku cajimanaa, maasha Allah, ina caadama rooti maan sameysanaa. Marka waxaa rabaa kaluun inaan ku sameeyo iyo khudaartiisa, bataatiisa iyo wixiisa wata inaan ku sameystaan raba, asxaabtay qaaliga ah. Marka waa kase ila socda si oo macaan badan, waana ka heli doontiin. Marka rootiina markaa guri aa ku sameysanayso fiican yahay oo maasha Allah caruurtana cunayaa oona maasha Allah waaye, wax oo adig gacantaa ku samaysata waaye oona fudud, wax dhib badanna ma aha. Marka waa isku soo dhexgelinaynaa, waa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaaliya ah. Asxaabtii qaaliya ah, waa ka si fiicana isku soo dhexgeliyey. Marka rooti waxaa loo baahan yahay si fiican inaa isdhexgelisay, sababto si fiican markii isku gelisi rooti waa toosaa. Markaad waxyar saliid ayaa marsanaa, mana ka badsanaa, sababtoo caaga inuu igu dhagaa diidaa rootiya adhow markoo khamiiro caaga zaa'ida ugu dhagaa. Ma fahanteen, asxaabta qaaliya ah? Marka ma raba caaga inuu igu dhado. Waa kaas. Marka waa isku soo naqanaynaa keena, waa isku soo naqani, maasha Allah, saasuu u khamiiray. Marka khamiirka hadda waa ku naqaynaa, mar labaada ku naqaynaa, bacdeen oo haddana waa isku soo naqanaynaa, sababtoo ah khamiirka inaa ku celis waay mar labaad oo haddana rooti isdhexgalo. Markaasayt haddana markaas khamiirka kale ayaa ku sameyneysaa si ina caadi ahayn, markaasuu rooti kusoo baxa. Marka waa isku markii sas isku naqdi kabacdi waa inaa si fiican u yeeshaa oo saas ugu cajintaa gacanta. Marka qudaartiina soo sameysanaynaa. Marka khamiir kale haddana waa isku soo naqanaynaa. Waa kaas, waa isku soo naqana. Meeshaan hadda bataatiya ku hoolanaa, bataatiyeyna caadiya ayaa ku hoolanaa, shan xabaa soo fifiiqday. Meeshaasna basalaa igu sameysan. Hadda waxaa sameynayaa rootiya oo dhexda gelinayo qudaartiisa iyo malaayiisa aa hadda sameynayaa oo furanka gashanaya, nooc kalaa sameysanaa. Marka bataati waa inaa saas u hooshaa, sababtoo ee bataatiya iyo karaa, maasha Allah. Rootiina markaa ku shubeysa beelu ku yahay markiisaa u hooleyso. Marka waa kaase, asxaabta, waa ujeediin saa usoo hooshtay, maasha Allah. Marka saasaa u hooleysiin bataatiya. Marka waa kase, asxaabta, waa isku soo naqanaynaa. Hadda waxaa ku shubanaa bashashaa ku shubanaa. Marka bashashaa ku yar kalaan kalanaa. Markaa kalaan kala ka bacday, marka waxaa ku darsanaa bataatiya siiti aa ku daraa. Marka saliid badanna taabadana igu jiro, waa rootiya dhexda ka gashanayaa. Saliidda waa ka yareystay. Marka waa kase, asxaabta, markii sameeya isku soo naqanaynaa khudaarta kulli markaa sameysta, asxaabta oo qaaliya ah sameysani, maasha Allah, waana ujeediin. Marka hadda burka mar labaad aa isku naqanaynaa, maasha Allah. Marka meeshana isku naqanaa, sina caadi ma ah soo u khamiiray.
Waana ujeedin, maasha Allah, inaa isku keento waaye oo cajinti mar labaad rootiga. Rootiga ama shay khamiirka waa inuu okay ku ahaadaa. Khamiirka hadduu okay yahay, rootiya waxa waaye maasha Allah waaye. Markad waxaa sameynaa, dhexda kala goosanaa, haddana mar labaad sii gogoosanaa. Marka gobolkaneyta meelaa kaas dhidanaa, meeshaas kusii ridanaa. Marka gobolkana hadda gogoosanaa, asxaabtii qaali ah, ina caadi ma ah. Saana loo baahan yahay rootiya inaa oo wax u noqdo oo u qamiiro. Markana gogoosanaa, dhowr xabaa ka dhidanaa. Marka saa u sameynayo waana ila soconaysiin. Marka waa kas, asxaabta qaali ah. Haddana kii kalaa soo qabsanaa, isna saasa waa usii cajimanaa. Maasha Allahna, ina caadi ma ah rootiga iyo kalluunka. Marka hadda kalluunka wax yar markuu qaboobo, saytuun yar aa soo gogoosanaa, kor uu shubanaa. Inaan ku dhex dubaan rabaa, si yar yaraa usoo goosanaa saytuunka. Marka kora uu shubanaa, inuu iisii qaboobaa rabay. Marka waa kan hay, asxaabtii qaali ah, saana had ugu goostay. Marka waa isku soo naqanaynaa. Intaa kusoo gogoostay, saasa usoo yaryareystay. Marka intaa ku kor shubanaa, saana ugu kor shubanaa. Markaa saas ugu kor shubto saytuunka, marka khudaarta ku dhex labanaa. Burkana waa kaas, 20 xaba kuusaa ka dhigtay, maasha Allah. Marka waa kaas. Hadda marka fidiskiyaa galaynaa, saasa uu dhex labaa. Markay saas uu dhex labo, ina caadi ma aha, maasha Allah. Saytuunkan wayba fiican tahay maadaama oo ay wax ay tahay, laakiin bababababababa kawara jiryaan ay dhahno, ina caadi ma ahe rootiyaan ay tahay, maasha Allah. Kaas hadda saasa u fifidsanaynaa, maasha Allah. Marka saa marka fifidsano, marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaa oo markaa fidsatid kabacdi saas u fidsatay, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda marka waxaa yeelaa qudaarta saa ugu shuba, inaa ila aragtiina u baahanahay. Marka waa kan khudaarta saasa ugu shubanaa. Saas markaa ugu shubta khudaarta. Marka asxaabta qaali ah, waa kaas, maasha Allah, ina caadi ma ahani dhahno. Eesh calaa waay rootiyaneyti ka warajiriyo. Marka jumlihiina meeshaasaa gashanaysiin. Saas markaa u gashatiin, asxaabtii qaali ah. Marka maxaa sameyneynaa? Saas ayaa iskugu soo laabeynaa, saasaa isku soo laabeynaa, asxaabta. Marka markaas soo laabno, marka waxaa loo baahan yahay geesaha si fiican oo macaan badan inaa ugu xirxirtaa loo baahan yahay, sababtoo ah geesaha rooti inuu ka xirxirnaada waaye. Saasa ugu xirxiraysiin, maasha Allah. Bahalkan ani Ramadaanka jeclahay noo, asxaabta. Marka hal maraa saas usoo laabaysiin. Markaa usoo laabtiin, marka meesha siitiya hal mar saas si tartiib ah asxaabta ugu xadaysiin. Ma loo baahno xoog, tartiib ah uu loo yeelaa. Markaa u yeesha ka bacdi, marka maxaa sameyneynaa? Had saasaa dhexda ugu jarjaraynaa, maasha Allah. Marka haddii rabta yar yaraa ka dhiga, haddii rabta waaweynaa ka dhigaysaa. Marka ciyo inaa ka baxda, haddii rabta waaweynaa saas ugu dhiga, haddii rabtina saasaa usii jaranaysa, aday kugu xiran tahay. Marka sidii oo markaa siita oo marka burkan waxaa loo baahan yahay si fiican geedka in loogu laabo, asxaabta qaali. Bacdi marka waa soo qaadaysaa, Saasaa meeshaas u saaranaysaa. Kaamiradana inuu noogu dheeraada diidaa, ula socda. Marka kulli markaa soo sameeyo waa isku soo naqanaynaa, asxaabta qaaliya ah. Xaba ukuna meeshaan kusoo shubtay. Marka hal qaando oo weyn oo caana ku darsaday, halkaas qaando oo caana ku darsaday. Marka waa isku labaa burka. Intana waxaa igu jiraa bura igu haray, waa ujeediin. Burka haddii kor laa daboolo, la daboolin oo sidaasaan u fiidin, tuxub oo dhalaa, tuxubkaas ma fiicno. Marka burka marka oo widib oo ku dhiman fidfidiskiisa waa inaa saas u dabooshaa. Wax dhib eh maka imaana, waa kuusii khamiiraa, tuxubna makaa yeelanayo. Marka waa kana hadda waxaa soo sameysanay, halahanaa soo sameysanay, 11 xabaa soo, 12 xaba umaleynaa aan soo sameysanay. Marka 12daas xaba aan soo sameysanay hadda waa sii gashanaynaa. Kaasna wuunuu daboolan yahay, wax oo micno lehna naqanaya maleh. Asxaabta qaali ah, si fiican ila socda. Caanaha iyo ukunta jaalaha dhexda ku jir ayaa isku soo qastay. Marka saasaa uma marsanaa, furunkaas sii gashanaa, wuuna sii khamiiri, waana ujeediin inuu sii khamiirooyo, maasha Allah. Marka waa kanay, asxaabta, waana ujeediin, ina caadi ma aha rootiya. Marka rootiya markaa oo fidfidinayso, burka markuu kuu badan yahay waa inaad dabool yar aa u saartaa, waayo tuxub kor makaa koraayo. Tuxubkaasi haduu korkaa koro rootiya, marka aad fidinayso tuxubkaasiiti, markaad dubayso si kaloo kusoo baxaa. Marka ma loo baahan, waa inaa mara yar oo nadiif oo usi leeyahay waa inaa u sameysaa oo saas oo uu dabooshaa. Wax oo dhib ahna ma aha. Marka tuxubkaas iyo waxaasaa ka alaalinaysaa burka. Marka waa kase, asxaabta, ujeedin ina caadi ahayn rooti aa sameysanay. Marka waxaa jeclaa inaa eesh Allah ka warjelisin. Waxaa jeclaa rootiyan Ramadaanka, wallahi, markii lagu afuraayo, maasha Allah, maadaama hadda Ramadaan noo soo dhow. Marka waa kanay, asxaabta, ka faa'iideysta. Wax fudud ee walaashiina Beel Amiiran soo gelinoosaa, ina caadi aheenaanay dhahayno, maasha Allah. Marka waa kase, asxaabta. Marka qofka markuu rooti oo rabiyo si fududna waaye. Marka rooti wax dhib oo weyn ahna ma leh. Marka waa kase, hadda saasa u marsanaynaa, asxaabta. Furunkeena wuu noo shidan yahay, kii kale sii fidsanaya waa kan intii oo sii mamarsanayso. Marka waa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaaliye ah. Marka waa kase, si fiican macaan badanna ula socda, waana ka heli doontiin rootiyaneeti. Marka maasha Allah, gabar saaxiibadeeya, maasha Allah, way soo dalbatay. Marka Beela Amiir rootiya saa u sameeya, waa kasi la ahay dhaa, laakiin hadda kor YouTube-kee ma soo gelin. Nooca awal mar waa aa soo gelino, noocyaal kale lee soo gashi jiray. Marka waa kan hay, xabiibtadee, noocaanayta sasa u sameysanaysaa. Wax weynna ma aha, wax oo dhib keenayna ma aha, asxaabtay qaaliya ah. Waa kaas. Marka waana ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah, ina caadi ma aha, asxaabta qaaliya ah, eena ka wara jiray. Saas ay tahay, saas adoo u fifidinayso ba kuusii khamiira. Marka ukunta si fiican inaa u dhexgelisaa loo baahan yahay. Marka waa kaase, asxaabta, waa isku soo naqanaynaa. Furunkeena hoose hadda gashanaynaa, waa isku soo naqanaynaa, asxaabtay qaali ah. Waaka waa ujeedin rootiyana inana caadi ahayn. Rootii kalena waaka waa sii daboolanay. Marka usiina haddaa gashanaynaa. Marka kanaa hadda noo dhiman, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kanna hadda waxaa marsanaynaa ukuntiisa, hadda kana marinaynaa. Marka waa kan hay, asxaabta qaali ee, rooti ina caadi ahayn kusoo baxay, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkana noo dhiman saxan ah. Marka waa gashanaynaa, maasha Allah. Marka waa kase, asxaabta, ina caadi ma ah yaa rootiyaneed. Kabarjiriyaani dhahay, kabarjiri, asxaabtay qaali aa jeclahyo. Kabarjiri waxa waa wixiisoo dhan gudaha wataa, nafaqadiisa wixiisoo dhan yaa, maasha Allah. Bakeeri shaahle u samaysanaysaa, cashada dhac saan lay ku cunaysaa ku dhahay. Casho kale ma tobaysaanay dhahay, asxaabta. Rooti ismaris ismaris iyo ilmaha ma jecla, kanay jecelyiin, waana ka heli doontiin markaa samaysatiin, maasha Allah. Inana caadi ma ahano, asxaabtay. Kalarkoo kusoo baxayna waa ujeediin. Marka gadaashiisna hadda waanay tusinaa, saanuuna nagu karay.
Maasha Allah, inana caadi ahayn. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, waana ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, aadoon uu ku nool yahay. Marka hadda kii kalaa gashanaa, waa 20 xabaa ka dhigtay rootiya, sababtoo ah ilaa iyo way ku quraacanayaan ilmaha, maasha Allah. Marka aniga kan lee u sameynaa iskuulka xataa markay u baxayaan kan lay qaataan. Marka laakiin toona ugu sameynaa, malaaya ugu sameeyaa, sababtoo eh malaaya markii lagu sameeyo fiican yahay. Hal mar haddii kuleyso oo talaajada aa kasoo bixisay, dib dambe ma kuleynayso, sababtoo ah hilbaha marka lagu sameynaya hilbaha waxawaaye kastoo jifyo naqanaa, waa iska xarkadaa. Marka waa kasa, asxaabta, waa isku soo naqanayna. Kan asxaabteena ma ujeediy, maasha Allah tabaarakallah, ina caadi inoo ahayn rootiyeena. Hadda dhexdaa kala jirayna, maasha Allah tabaarakallah. Ya asxaabta, bisinka waa kaas, khudaartiisa iyo wixiisoo dhan saasoo gudaha ugu jiraa, inana inoo caadi ahayn. Waa kase, asxaabta qaali ee kusoo dhawaada, welcome channelka Bella Amiir. Wax lay ka faa'iidaysiin, kuma qadaysiin. Marka waa kan hay, asxaabtii qaaliga ah, ininka inicin jira subscribe-ka, like, commentada macaanka badan dhankeen. Waa rootiyeenu maanta cashada aad kasoo tuurana. Waa kan, asxaabteena qaali ah, eena waani jeclaa meel alle meeshaa joogteen. Wax alla wixii oo commentada hoos waa kusoo qoran kartiin. I love you, waani jeclaa. Bye bye.